Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, rajada shirka waad qoslaysaa oo dhoola cadaynaysaa, maxay kula tahay?
Wallaahi, haddii rajadu way fiican tahay, marna haddii rajo xumo ma sheegi karno, sababta waxaa weeye waxaan u nimidba inay rajo jirto. Haddaanna ogeyn rajo ma nimaadneen. Rajadu way fiican tahay. Soomaaliya tartiib tartiib insha Allah bay u bogsanaysaa una soconaysaa. 5 sano ka hor maanta meel ka fiican baan joognaa. Insha Allahu sanadka dambe kan kasii dambeeyana waxaan rajaynaynaa inay kasii wanaagsanaato, Soomaaliyana ay horumarto insha Allah. Wanaag badan baan rajaynaya.
Madaxweyne, dowladdii Soomaaliyeed iyo maamul goboleedyadii, madaxweyneyaashii waad ku dhantihiin shirka. Waxaan moodaa in beesha caalamku ay rabto in Soomaalida wixii u qabsoomay intaa la taageerayey, wixii u qabsoomay la arko. Maxaad soo bandhigteen marka laga tago intaa hadda aad sheegteen khudbadihiina ku jiray?
Wallahi dee barnaamijyo badan baa laga hadlay. Waxaa laga hadlay security-ga iyo nabadgelyada iyo si wax looga qaban karo. Waa dhegeysatay Madaxweyne Shariif Xasan aad buu arrintaa uga hadlay, Axmedow waa ka hadlay. Waxaa laga hadlay sidoo kale dhaqaalaha iyo sidii loo samayn lahaa horumarin dhanka dhaqaalaha ah. Waa la socotaayo IMF iyo World Bank barnaamijyo fiican bay ka wadaan Soomaaliya. Waxaa laga hadlay sidoo kale arrimaha siyaasadda, doorashada 2020-ka. Waxaa laga hadlay dimuqraasiyadda. Wax badan baa laga hadlay. Marka dee shirku wuu tiro badnaa, waxyaaba badan oo kala duwan baana laga hadlayey. Mid walbana waxa qabsoomay iyo waxyaabaha challengeska oo dhibta na hor taalla ayaa laga hadlayay iyo caqabadaha sida looga gudbi lahaa. Marka kolley talaa la isugu yimid, adduunku waa ku dhan yahay, Soomaaliya waa ku dhan tahay. Aan rajeyna wax fiican insha Allah.
Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ilaa 800 oo qof in ku dhow oo Soomaaliya ayaa hadda toos ku daawanaysa kuna dhegaysanaysa. Madaxdeena Soomaalida mararka qaarkood waxaa la yaabaa markii waddanka lagu laabtana khilaafiyaa mararka qaar ka dhex jira, waxbaa la isku diidaa, laakiin halkaan kale markii la yimaado waa la qoslaya, waa shiraysaan, adinkoo midaysan baad joogtaan. Dhaliilahaas ka warran, madaxweyne.
Maxaa dhacay? Soomaalidu soo wax nagama dhexeeyaan? Dad wax ka dhexeeyaan wax isqabsan miyaa aragtay? Soomaalida waxay tidhahdaa baa la yidhi laba dhaxal ku diriraysa maxaa sutiin lama yidhaahdo. Waxaa weeye Soomaali baa nahay, dal baa naga dhexeeya, dad baa naga dhexeeya. Waa la isqabanaya mararka qaarkood, laakiin waxaa la rabaa isqabadku inuusan noqon caqabad laga gudbi waayo. Laakiin waa la isqabanayaa, rayaa lagu kala duwanaanaya, fikirkaa lagu kala duwanaanaya, laakiin in the end, ugu dambeynta, waxaa la rabaa in waxaa laga heshiiyo, laysu garaabo, ciddii loo garaabi karo loo garaabo. Kabacdina de waxaa weeye shaqada baa ka muhiimsan moogtaha. Dadkaani nin nin u shaqeeyaa ma jiro, nin nin gurigiis ka shaqeeyaana ma jiro. Waxaa loo shaqeynaya waa maslaxadda dalka weeye. Marka maslaxadda dalka in lagu heshiiyaa muhiima. Taasaa mararka qaar lagu kala aragti duwan yahay, laakiin in the end dad saaxiib baana hore la soconaya insha Allah.
Adoo iga raalli, madaxweyne, su-aasha ugu dambaysa. Waxaa jirta arrin maanta lasoo hadal qaaday ku saabsanaa waqti kororsi. Waan ognahay maamulkaaga doorasha kusoo fool leh. Dhinaca kale dowladda Soomaaliya ayaa laftigeeda la yidhi mudday kororsanaysaa, lasoo hadal qaaday, inkastoo ra-iisul wasaare ku-xigeenka uu beeniyey oo yidhi arrinta waxa kama jiraan. Arrimahaasi oo kale maxaaba keenay in laga hadlo?
Wallahi Maya, ku fakari mayno.
Miyaad ku fakaraysaa?
Cid ku fakaraysa inay jirto u malayn mayo. Doorashooyinkuna waa dhacayaan, mana garanaya warkaani meeshuu ka yimid. Laakiin de haddii tuhinkaasu jiro, in meesha laga bixiyo waa loo baahan yahay oo la caddeeyo. Dhibna ma jirto, qof xoog ku joogi kara kursi ma jiro. Dadka rabitaanka shacabka lagu joogaa. Haddaad qofkii diyaar u ahana waa inuu tartamaa, qof aan diyaar ahayna inuu meesha baneeyo, qofka kaloo imaana yimaado weeye.